Wallahi hadda waa meeshii lagu heshiiyo, cid kastaana ay ku dareemayso amni. Guddiga farsamada hawshaa ka shaqaynayeen runtii way soo jeediyeen, waana isku raaceen goobta shirkaasi ka dhacayo. Ma raba in hadda ka hor dhaco anigu. Aad baan u salaamayaa Somali Stream iyo dhammaan daawadayaasheeda. Waa bog aan ku xiranahay runtii. Waxaa shirkani cashaday ku saabsan tahay in ay wada yeeshaan wada xaajood iyo wada tashi iyo isxog waraysi madaxda golaha mustaqbalka ee Soomaaliyeed iyo xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal, si runtii ay iskula qaadaan dhigaan duruufaha iyo xaaladaha runtii dalku hadda wajahayo. Waana gole maanta la rabo in uun lasoo dhiraandhiriyo dhammaanba dadaaladii kala duwanaa ee lagu jiray si dalkani uga dhici lahayd doorasho laisla ogol yahay, loogu talagalay in ay dhacdo xilligii loogu talagalay oo ballantu ahayd.
Waa gartay, wakhtigu waa gabaabsi. Shirkii loo yimid ee ay madaxdu shalay u yimaadeen, wufuuddii timidna aad ku jirtay, mudane wasiir, goormuu dhacaya?
Annaga si qorshuhu markii horeba ahaa dee xilligii 11-ka bishii dhacdaa bay ahayd. Sidii baan diyaar u nahay. Haddaysan wax cagjiid ah iyo cag wareegsi sidii Villa Soomaaliya lagu bartay aysan dhicin, waxaan rajaynaa inuu si dhaqsiya ah oo beriba ah shirkaasi furmo.
Waa tahay, halkee ayay tahay inuu shirku ka dhaco?
Laakiin waxaa muhiim ah in uu kulankaasi dhaco, meel loo isla ogol yahay uu ka dhaco, si loogu talagalay ballantu ahaydna uu dhaco. Waa mahadsantahay.
Madaxweynuhu dadaal buu wadaa oo ku aadan in aad villada tagtaan, shirku halkaasi ka dhaco. Midala soo xiriiroo kale intaad timaadeen?
Muhiimaddu waxay tahay in loo hoggaansamo dhammaanba brotokolladii iyo heshiisyadii dhex maray labada howlwadeen ee guddiga farsamada golaha mustaqbalka iyo xukuumadda. Taasaan raba mataqaana in la hirgeliyo.
Waa gartay, madaxweynuhu 14-ka bisha waxay tahay inuu ka qayb galo shirkii 39aad ee Midowga Afrika ee Addis Ababa ka dhacayo. Wax ka dhiman ma laha 14-ka bisha. Ma is leedahay Sabtida inuu baxaa laga yaabaa? Ma is leedahay intaas waa la is arki karaa?
Anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed xooggiisuna qabaan, inta caqliga la saaxiibkana ay qabtaa, wax ka muhiimsan oo la qaban karo oo loo bixi karo shirka hadda loo madlan yahay ma jirto. Danta Soomaaliya taasi ku jirtaa, mustaqbalka Soomaaliya taasi ku jiraa, xilliguna waa gabaabsi. Waxaan rabaa markaa madaxda Soomaaliyeed oo ugu horreeya madaxweynuhu inay u dhegnuulaadaan dadka Soomaaliyeed baahidooda oo ah deg deg ha loo heshiiyo, ha lagu heshiiyo doorasho loo dhan yahay, ha la qabto xilligii loogu talagalay. Oo mahadsantahay saaxiib.